Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga SBC. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gudbiyeen mooshin ka dhan ah shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo maantay xaflad mahadcelina u sameeyey xubnihii la shaqeeyey xilligii ololihii doorashada Jabuuti. Guddoomiyaha gobolka Bari oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso. Qurbajoogta Puntland oo deeq raashina gaarsiiyey dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen gobolada Sanaag iyo Hayland. Odayaasha weliba waxgaradka oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Togdheer oo kulan la qaatay isuduwayaasha gobolka Togdheer. Iskuulka Umulqura Boosaaso oo munaasabad sagootina u sameeyey ardada fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2015 2016. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno xilligan. Goordhow waxaan gudagali doonaa wararkaan idiin akhriyay iyo weliba warar kale, hase haatee qadar adeega bulshada. Mar kale wacana wanaagsan daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Mid ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka Soomaaliya ayaa maanta waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Musharaxaasna waxaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Xaashi Cali. Warbixinta warkan waxaa Garowe ka soo diray Axmed Xuseen Axmed Sheekeye.
Magaalada Garowe waxaa lagu soo dhoweeyey musharax Cabdiqaadir Xaashi Cali oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2016. Garoonka diyaaradaha Garowe waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socda Puntland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Musharax Cabdiqaadir Xaashi Cali oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka ayaa caddeeyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan maantay halka u imid runtii waxay ahayd inaan Puntland ka soo bilaabo Garoowe. Dhalinyarada iyo shacabweynaha reer Puntland aad ugu mahadnaqaya sida diiran ee quruxda badan ay maanta halka igu soo dhoweeyeen. Waxaan halka ka caddaynaya maanta waxaa weeye inaan u taagnahay musharaxa madaxweyne Soomaaliya.
Cabdiqaadir Xaashi ayaa geesta kale ku ammaanay ciidanka iyo shacabka Puntland isku duubnidii ay muujiyeen iyo sida ay uga guulaysteen kooxdii ka tirsaneyd Al-Shabaab oo dhowaan weerarka ku soo qaaday Puntland, isagoona ku tilmaamay inay tusaale fiican u ahayd ummadda Soomaaliyeed.
Inaan u mahadnaqo ciidankii Puntland oo sidii geesinimada ahaa iskaga difaacay wuxuushtii iyo cadowgii ku soo duulay maalin dhaweed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dumarka Soomaaliyeed iyo shacabka guud ahaan Puntland oo runtii muujiyey midnaan, isku duubni, oo meel ugu soo wada jeestay cadowgooda, dhulkoodana ka xoreystay. Taa waxay ahayd runtii tusaale wanaagsan oo ummadda Soomaalida oo dhan.
Cabdiqaadir Fiish, musharaxa madaxweyne, ayaa ballan qaaday haddii loo doorto madaxweynaha Soomaaliya in waxa ugu horeeya uu qaban doono uu noqonayo dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhex dhigi doono ummadda Soomaaliyeed iyo inuu dhiso ciidan qaran.
Hadduu Ilaahay guushana siiya 2016-ka, waxa ugu horeysa aan samaynayn waxa weye horta ummadda Soomaaliyeed gudaheeda waa inay heshaa dib u heshiisiin siyaasadeed. Dib u heshiisiin qabiyaaladeed uma baahna. Ummadda Soomaaliyeed qabiilad inay ku dagaalanto waa hore ka dhammaatay, laakiin waxa weye waxaa laisku haysto waxa weeye siyaasadda waaye, oon dadka siyaasiyiinta ahna ummadda Soomaaliya si fiican ugu sharxin waayo. Halkan anaa kaa badan iyo halkan anaa iskale iyo waxaas wax la mid ah, wax qaran lagu burburiyo ma aha.
Isku dan baan wadanahay. Ummadda Soomaaliyeed in la wada tusi waaye waxa danteeda wadataa weeye. Waxaan annaga ballan qaadaya waxa weeye, waxa ugu horeeya inaan ciidanka Soomaaliyeed dhisno, oon ahayn keliya midda beriga, laakiin badda, waayo waxaan ognahay khayraadkeena badda o dhan in la gurto, ciidanka Soomaaliyeed ee mariniskana la soo celiyo si aan baddeena iyo khayraadkeena aan u ilaashano.
Ugu dambeyntii, musharaxa ayaa dhaliilay siyaasadda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in ay ku fashilantay inay fuliso ballanqaadyadii ay ummadda Soomaaliyeed la gashay markii la doortay, haddana meeshii ay markaa joogtay ay ka hooseyso, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa xaqiiqa waxa weeye, dowladda maanta jirta balamo badan oo ummadda Soomaaliyeed ka gashay way ku ballan furtay. Meeshii ay ka bilowday meel ka xun bay maanta joogtaa. Anigu waa joogay 2012-ka, Xamar baan joogay. Ballanqaadkii iyo rajadaas ummadda Soomaaliya lahayd way baynowday. Waxaa maanta xaqiiqa waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed meel rajo ka xun joogto. Waxaa xaqiiqa waxa weeye inay maanta rajo beeshay oo runtii la leeyahay cid kasta oo timaad wax kama qaban karto.
Axmed Xuseen Cabdulqaadir, Axmed Sheekeeye, warbaahinta SBC, magaalada Garoowe.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, xilli gudoomiyaha gobolka uu kasoo ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu joogay howlo caafimaad. Xamse Cabdirashiid Cadaani oo nooga qayb galay soo dhoweynta guddoomiyaha ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Guddoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan xarunta ganacsiga ee Dubay, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso, waxaana uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Boosaaso. Mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Boosaaso. Diyaaraddii waday guddoomiyaha gobolka Bari ayaa soo cagadhigatay gegida diyaaradaha Boosaaso, waxaana safarka ku helinayay ganacsato iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, ayaa guddoomiyaha uga warbixiyey intuu waddanka ka maqnaa xaaladda amni ee gobolka iyo abaaraha gobolka.
Afraad, waxaanu ku farxad noo ah inaanu kusoo dhaweyno guddoomiyihii gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, oo ku maqnaa safar Imaaraadka ah. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, kusoo dhawow gobolka Bari. Guud ahaan gobolka Bari waa amni, waa nabad. Waxaa ka jirta abaar, roobka cirku hadda waa cusub yahay, laakiin weli roob ma di'in. Marka waqtiga oo kulul daraadiis, guddoomiye, wixii kaleeto waa ka wada hadli doonaa haddii idhahdmo. Kusoo dhawow gobolka Bari isagoo amniya.
Guddoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, ayaa ka warbixiyey ugu horeyn xaaladda caafimaad uu dalka dibaddiisa u aaday iyo caafimaadkii uu ka soo faa'iiday.
Waxaan ku maqnaa safar caafimaad oo Imaaraadka ah. Ilaahayna uu igu soo guuleeyey. Caafimaad fuul ah oo taama baa, muxuu ahayday, Rabbigay igaga manaystay. Dabadeedna waxaan, muxuu ahayday, go'aansaday inaan dalka dib ugu soo noqdo, hawsheyd meeshii ka wato. Waxaa, muxuu ahayday, sadaalka igu hayay niman ganacsata ah, Faysal Cabdulle iyo guddoomiyaha, muxuu ahayday, ganacsatada Imaaraadka, Caynaanshe, oo iyaguna howlo shaqo oo ganacsi halka, muxuu ahayday, u yimi oo baaxad leh oo, muxuu ahayday, la arki doono.
Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, guddoomiyaha gobolka Bari, ayaa hambalyo u diray ciidamada difaaca Puntland oo Al-Shabaab dagaal la galay iyo qaadashadii madaxweynaha Puntland, Brofesor Cabdiweli Gaas, nidaamka doorasho ee Soomaaliya ee 4.5.
Iyo ciidamadii geesiyiinta ahayd ee qeybaha kala duwan ka koobnayd xukuumadda dhammaantood, waxa weeye waa u hambalyeynaya, waana u mahad celinayaa hawsha ay qabteen. Waxaan kaloo, muxuu ahayday, taatu la mid ah uu ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli, waxa uu go-aankii uu qaatay, muxuu ahayday, inaan Soomaaliya aanan sabab u noqon burburkeeda iyo ishaynteeda ee geesinimada, iyadana waa ka hambalyeynayaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, ayaa sheegay inuu kulamo la qaadanayo bulshada qeybaheeda kala duwan, ardayda iyo waxgaradka gobolka, si kor loogu qaado amniga gobolka.
Intaa markaan idhahdo, waxaan jeclahay ururada bulshada, ardada, muxuu ahayde, haweenka, ganacsatada, nabadoonnada, waxaan jeclahay wiiggaa soo socda inaan dhammaantood la kulmo, wixii dee aan, muxuu ahayday, faa'iido ugu ah gobolka iyo Puntlandba, muxuu ahayday, oo aan la kulmay inaan uga warrabo.
Hoosna aanu isugu wareysanno.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Waceys Dhado ayaa xaalad caafimaad u aaday magaalada ganacsiga ee Dubay oo caafimaadkiisa lagu soo dabiibay, waxaana uu hadda dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso. Waxaana uu xusay inuu kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada si kor loogu qaado amniga gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolkaasi, sida uu kusoo waramayo wariyaheena halkaasi nooga soo warama, Sharmaarka Cismaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa shir jaraa'id oo kor loogu qaadayo dakhliga cashuuraha gobolka Togdheer u qabtay isuduwayaasha kala duwan ee gobolka. Waxaana shirkani kasoo qayb galay qaar ka mid ah saraakiisha wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxayna ugu horreyntiiba carabka ku dhufteen sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga cashuuraha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu isugu nimi maanta inaynu halkan ku daahfurno shir cusub oo xagga revenue-ga ama cashuuraha beriga ku saabsan. Waxaa inoo jooga wafdi ka yimi wasaaradda maaliyadda Hargeysa ka yimi. Wafdigaasi waxay ka kooban yihiin laba qof, gobolladoo dhanna way tageen, inagoo keliyana maaha. Waana dardargelinta cashuur ururinta dalka. Waxaanay doonayaan inay naga dhaadh ama ay nagu wacyigeliyaan aynu la hawshaa la qaban, haddaynu isuduwayaal, haddaynu magxabadii, haddaynu xeelantii iyo haddaynu maamulkii gobolkaba. Waxay naga rabaan inaynu la hawlgallo oo wixii la odhan jiray revenue stamp oo inagu yar laakiin la qaado cashuur inaga maqnayd ahayd, oo ah cashuurta ticketka ama stampka lagu dhufto araajida iyo codsiyada dhammaan waraaqahoo dhan ayay doonayaan in hawshaa la gallo. Wasaaradda maaliyaddu de waa halbowlaheenni, waa inaynu soo dhaweyno, isgarab taagno. Iyagaa inoo faahfaahin doona wixii details, laakiin innagu waxaynu u baahan nahay inaynu kasoo qayb galno, fadhino, weliba arrintaa aynaynu maamul ahaan, gobol ahaan inaynu hawlgelino oo aynu ku dhawaaqno. Isduwo kasta iyo xeeraalyaha hadday tahay, magxabadihii hadday tahay, dhammaan hay-adaha dowladda, arji kasta oo imanaya waa inuu stampkaa lahaada. Haddaanu lahayn waa in dib loo celiyaa, innaga inagu xidhanta. Marka taana waynu isuga dambayn doonaa, laakiin wixii details iyaga ina siinaya.
Wasaaradda maaliyaddu wakhtiyadan dambe ama sanadkan saddexdan bilood ee sanadkeenu joognay kolley waxay wadaa dardargelin dhinaca shuruucda, miisaaniyadda iyo dakhliga intaba dardargelin ah ayay wadaa. Sida fadhigeennii hore maalintii hore halkan aan isugu nimi wuxuu ahaa miisaaniyadda dejinta, iyo maantana waxaynu isugu nimi halka kan oo khayr Allah siiya guddoomiyuhu shirkan uu inoogu qabtay inaynu ka hadalno dardargelinta dakhliga dowladda madaxyadiisa kala duwan. Waxay nala joogaa agaasimihii hore ee cashuuraha beriga oo ah khabiir cashuuraha beriga ah iyo sarkaal sare oo la socda oo isna cashuuraha beriga ah, Master Daawud Lodon.
Salaanka sheeg laaba. Intaa haddaan ka gudbo, guddoomiyaha gobolka iyo isku duwaha waxay idiin taabteen hordhicii ama muhiimaddii arrintan aynu ka wada hadlayno, shirkeennan aynu iskugu nimid. Waa mid aynu horta isla wada ognahay in dawladdu waxay ku socotaa ay tahay dee dakhli soo gala oo waxa lagu maamulo nabadgelyo iyo siyaasad iyo maamul iyo dhinac walba oo ku dhisan miisaaniyad. Miisaaniyadda haddaan la dabagelin oo aan la keeninna waxba inoo socon ma.
Revenue stampka dardargelintiisa kow waxaa ka ah maamulka dowladda. Dakhliga wasaaradda maaliyaddu qabato waxna wuxuu ku jiraa gacmaha shacabka oo gacmaha shacabkaa laga soo saaraa, waxna wuxuu ku jiraa gacmaha dowladda. Stampku waxa uu ku jiraa gacanta ninka mas-uulka ah ee dowladda xafiiska fadhiya.
Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Qaran aan dakhli lahayn, maxaan ku dhahay, haddii Alla kuu leeyahay dee maba istaagayo. Arrintaasuna waa arrin qaanuuniya, xeeraalintu waa baraarujinaysaa. Baalkaa la leeyahay imaka stamp duty-ga, revenue stampka, way annagu garsoor ahaan dee waa kan guddoomiyihiine ama guddoomiyayaashii waa ku shaqaynaa.
Waxyaalaha noo keena waxaana noo markhaatiya xafiiska cashuuraha beriga. Insha Allahu bilmillahi kariim, iyadoo iska nuxursan oo iska gooban dakhligaa, maxaan ku dhaha, dee waana ku baraarugaynaa doorka iyaga. Ka xeeraaliya ahaanna waa baraarujinaya. Haddii la fulin waayona dembi baa ka dhalanaya, ciqaaba, waa mas-uuliyad qaran. Bal hadde ma garata, dembi baa ka dhalanaya.
Isku soo wada xooriya, shirkani ayaa muhiimadiisu ahayd sidii dardar loo gelin lahaa isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka. Waa Sharmaarka Ismaan Axmed Sharmaarkood ee warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba amniga ee maamulka Jubbaland ayaa daah furtay kulan la isaga kaashanayay dhismaha wadooyin dhex mara wadooyinka magaalada Kismaayo. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Jubbaland ee lagu qabtay hoteelka Agan ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa looga hadlayay dibudhiska wadooyin kala duwan oo lagu sameeyey dibudhis, kuwaasoo dadka ka soo qaybgalay kulankani ay ka koobnaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo, sida dhallinyarada, hooyooyinka, cuqaasha, salaadiinta iyo bulshada qaybaheeda kale. Dadkan ayaa aragtidooda ka dhiibanayay waddooyinkii la dayactiray iyo kuwa iminka loo baahan yahay iyo kuwa iminka u baahan in la dayactiro. Barnaamijkan dib u eegista waddooyinka Kismaayo oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ayaa gacan weyn waxaa ka geysanaya mashruuca loo yaqaana Tiis Balaasa. Ugu horrayn waxaa daahfuray barnaamijkan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Mudane Maxamed Warsame Darwiish.
Oo aad weliba kow iyo labo iyo saddex, mudnaanta koowaad, mudnaanta labaad, mudnaanta saddexaad. Hadda ka hor dadka qaar baa joogay, qaarna hadda waxa weeye maanta u kowa. Markaan laamiga samaynaynay waad ogeydeen degmada Kismaayo dhowr mashruuc baa laynoo keenay, waxaanu iskaga yootoonay laamiga. Waddadaas waa ogeydeen siday ahayd. Hadda waa la sameeyey, laakiin sidii la rabay looma samayn. Markiiba waxayna odhanayaan waxaan waxbaan ka qabanaynaa, kan waa u barya tegaynaa, kan tabarteeda annagaa loo haddaanu ku dhufanaynaa. Wixii inoo soo baxaa waa nasiibkeen, laakiin inaan inagu noqonno kuwa muxuu ahaa codkooda xortaa ku doorta baahidooda koobaad iyo ururada bulshada xubnahooda kala gedisan oo maanta u soo diyaargaroobay inay codkooda sessionkan Kismaayo ay maanta ka dhiibtaan. Waan inin mahad celinaya, waxaana rajaynayaa in wax macno leh oo ina anfaca aad inoo doori doontaan aanu heli doonno. Qoladan Tis Plus oo barnaamijkan iyaduna hadda mashruucdan waday, iyagana waxaan u rajaynaynaa wax micno leh oo taariikhda u gala inay Kismaayo uga tagaan.
Sidoo kaleeto waxaa ka hadlay kulankani maayarka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf Tumajilic, kaasoo hadalladiisu ay ka mid ahaayeen.
Waxayna ku saabsan tahay barnaamijyadii hore oo weyneyd waddada tan magaalada dhex marto ilaa airboorka ilaa jaamacadda ah. Bal waddadaas xaaladeedii maxaa ka qabsoomay, maxaa dhiman, maxaa ka khaldamay, maxaa sax u baxay? Barnaamijkaa dib u eegistaana waa ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira magaalada Kismaayo maxaa hadda priority-ga ama waxa ugu horeeyo hadda baahideeda ah. Waddadii ruuxeedii miyaa qaybaha ka dhiman, miyaa lagu noqonayaa, ma wax cusub baa la keenayaa? Waxaa loo baahan yaha wixii hadda mudnaanta koowaad u leh magaalada Kismaayo in la sheego. 2 maalmood baa shirkaas soconaya. Labada maalmood waxaa la rabaa dadkan reer Kismaayo inay sheegaan wixii ay doonayaan in loo qabto oo kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo ah.
Wasiiradda arrimaha haweenka iyo qoyska, Marwe Qamar, waxay ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay kulanka, waxayna tilmaantay.
Maanta waxaan iskugu nimid shir ay noo qabanaysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo Tis Plus oo lagaga hadlayo mashaariic la rabo in lagu horumariyo Jubbaland, mashaariicdaas oo qaybo badan leh: wadooyinka, horumarinta wasaaradaha haweenka. Waxyaalahaas ay noo sheegeen inay wax ka qabanayaan.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Qurba joogta ku sugan dalka dibaddiisa ayaa maanta waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen gobolada Haylaan iyo weliba Sanaag.
Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Maxamed Saalax oo imika ku sugan Xingalool.
Qaar ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo weliba shakhsiyaad wadaniyiina ayaa deeq raashin oo ka kooban bur, bariis, sonkor iyo saliid soo gaadhsiiyey dadka ay abaaraha saameeyeen ee ku dhaqan magaalada tani Xingalool. Maxamed Yuusuf Tigey, barasaabkii hore ee gobolka Mudug oo deeqdan loo soo wakiishay Sheekh Murse Siciid Cali Waraabe iyo weliba qaar ka mid a dadka ay abaaraha saameeyeen ayaa madasha ka hadlay, waxaana hadalka furay duqa magaalada Xingalool, Yuusuf Faarax Siciid.
Dadkaa jooga 110-kaa, yacnii qof oo min saddexaaf iyo caagada oo inoo keenay waa ka guddoomanay guddoonshaha, waana kala wada innagoo ah degmada Xingalool, anoo ku hadlaya afkii bulshada.
Waxaan idinku nimid in ay ummadda Soomaaliyeed maanta ay garanayso ku tiirsanaantii shisheeyaha inaysan waxba tarayn, inay iyagu isku tashadaan oo isku kalsoonaadaan oo keliya in guul lagu gaarayo. Raashinkan ehelkiin idinka damqaday ayaa idiin soo dhiibay. Waxaan filayaa inuu ka sanan badnaan doono kana macaanaan doono mid shisheeye idinka yimid. Adduunka ma jira dal shisheeye ku tiirsanaada amnigiisu, adduunkana ma jira dal shisheeye ay ku tiirsan yihiin ay dhisaan oo ay horumarinayaan. Marka innaguna Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ugu mahadinaa intaas. Marka Ilaahay duruuftan iyo abaartan iyo kulaylkan wuxuu Ilaahay inoo kaga saarayaa markaynu isku naxariisanno, siduu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ina yidhi: "Allaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuxuu addoonka u gargaaraa inta uu addoonku addoonka walaalkiisa u gargaaro. Walaalaheenna u soo gargaaray Somali Relief Trust iyo African Development Aid iyo ninka dhallinyarada Naasir Cadceed ee isku dubariday iskuna soo abaabulay in dadkan maanta reer Xingalool 110 qoys oo ka mid ah in maanta waxay dabka ku shitaan la siiyo. Waxaan leenahay wixii aad bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo, meeshaad ka soo saadheenna wax ka badan Ilaahay ha idinku bedelo, naartana Ilaahay ha idinkaga xoreeyo. Sidoo kale ururka Deegaan Relief Development Organization oo fadhigiisu Gaalkacyo yahay ayaa isaguna raashinkan halkan wuxuu ugu talagalay inuu soo gaarsiiyo. Masaafada ay isku jiraan waad arkaysaa.
Man lam yushkur innaasa lam yushkur illaah. Ninkaan Ilaahay biniaadanka u shukriyin, Ilaahayna uma shukri noqo. Waxaan raashinkaa ugu shukri naqaynaa Somali Relief Trust oo ka dhisan soo Denmark maahin, waddanka Denmark ka dhisan. Waxaan kale oo raashinkaa qayb ka qaatay Horn of Africa Aid, maaragtay, iyana hay-adda la yidhaahdo. Waxaan kale oo ugu mahad celinaynaa oo raashinkaa qayb weyn ka qaaday Naasir Cadceed. Waxaan kale oo ugu mahad celinaynaa ururka la yidhaahdo Deegaan, NGO-ga la yidhaahdo DRDO Deegaan. Waxaan leenahay raashinkii 110-ka qoys ahaa oo degmada Xingalool aad ugu soo deeqdeen, guddoomiye Yuusufna uu wakiilka ka ahaa, guddoomiyuhu waana soo gaarsiiyey, saa indhihiina ku arkaysaan. Waxayna ku soo aaday xilli aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa bay ku soo aaday. Waxaannu idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo, meeshaa ka soo saarteenna Ilaahay wax khayr leh ha idinku beddelo.
Walaalaha islaamka ah ee waxbixinta baxsaday ee walaalahooda kale u baxsaday, iyagana 14%-ka Qur-aanka cadadkiisaan ku salaamay. Mahad Ilaahay baa iskale. Waan salaamayaa kuwa soo gudbiyey, kuwa wada, kuwa keenay, kuwa bixiyey, intaba waa salaamayaa. Khayr badan baanu u rajaynaynaa. Waxa weeyaan waa mahadsan yihiin.
Inkastoo ay roobabkii guga ku horeen qaybo badan oo ka mida dalka Soomaaliya, haddana dadka Soomaaliyeed waa kuwo u baahan taakulo maadaama ay xoolahooda abaari saamaysay. Maxamed Saalax, warbaahinta SBC, magaalada Xingalool.
Maamulka ah degmada Burtinle ayaa maanta waxa uu bilaabay olole lagu nadiifinayo tog biyuhu ay maraan oo ku yaala degmada Burtinle. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Mawliid Maxamed Kooshin oo Burtinle nooga soo warrama.
Olole ka dhan nadaafadda ayaa maanta guddiga fayadhowrka waxa ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmada Buurtinle, gaar ahaan toga ee biyuhu maraan ee ku yaalla xaafadda Israac oo xilli roobaadka ay bulshada biyuhu ka cabto, maadaama xilli roobaadku uu soo dhow yahay. Ololaha nadaafadda ayaa waxaa sameeyey guddiga fayadhowrka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ka mid ahaa Xildhibaan Ducaale iyo guddoomiyaha guddiga fayadhowrka Burhaan Cumar Aadan.
Waxaan ololo ballaaran ku qaadnay saaka xaafadda Israac, guud ahaan qashin badan oo dhex yaalla xaafadda. Qashinkaanu waa qashin hareeyey runtii xaafadda Israac iyo xaafadaha kala gedisan ee magaalada Buurtinle. Sida caadada noo ahna, anagoo guddiga fayadhowrka ah waxaan samaynaa jimco walba, waxaan samaynaa ama khamiis walbaba waxaan samaynaa olole aanu ku gubayno kuna gurayna qashinka magaalada xaafadaheeda kala gedisan yaalla, oo wacyigelin badanna waan samaynaa dadka. Hadda meesha aanu taagannahay waa toggii weynaa ee biyuhu ay marayeen.
Oo barkado badan oo degmada Buurtinle dadka ku dhaqan ay ka dhaansadaan biyaha kanaale ay ku leeyihiin. Halkaasna waxa weeye waxaa lagu soo shubay qashin badan, iskarogooyin baa keenay, baabuur kale oo yaryar baa keentay, gacantaa lagu keenay. Dadka xaafadan ku dhaqan waxay sameeyaan gaarigacmay adeegsadaan oo way kusoo guraan, oo arrintaasna waa arrin aan caadi ahayn oo aan aad iyo aad waxa weeye uga xunnahay haddaan guddiga fayadhowrka nahay. Waa u mahad celinayaa TV-ga SBC oo runtii nagala shaqeeya arrimaha bulshada, una taagan mar walba u heelan inuu arrimahaas gacan ka geysto, iyo xildhibaan Ducaale oo asna nagala qayb qaadanayey, iyo xildhibaanada kale iyo guddiga fayadhowrka qaybaha kala gedisan oo maanta nala shaqeynaya, iyo xaafadda Israac runtii dad badan oo nagala shaqeynayey oo ololaha nagala qayb qaadanayey.
Guddiga fayadhowrka xaafadaha ka kooban oo maanta ku qaaday olole nadaafadeed xaafadda Israac. Ololaha nadaafadeed waa mid aynagu u baahan nahay, waa mid caafimaadkeennu uu ku jiro, waa mid ilaa beerka beelnay biyaha, sida biyaha cabitaankiisa, xoolaha, xayawaanada bacaha cunaya, dhammaan waa wax daniinoo ku jiraan. Xaafadda Israacna waxaa laga rabaa inay ku dayato guddiga fayadhowrka ee aad u dadaalaya, xaafadahoo dhan tiro koobaya, inay u soo baxaaniin oo maqlaaniin markii la yidhaahdo xaafadihiinii baa wax laga qabanayaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa TV-ga SBC, guddiga faayadhowrka ee degmada Buurtinle afarteeda xaafadood ka kooban oo isu soo xilqaamay, magaaladooda u naxay inay micnihii afarteeda koona la laabtaan, wixii macnaha dadka iyo dunyadaba dhibaya ee iyo dalka ay wax ka qabtaan inti karaankooda. Waxa weye dhul badan bay soo kormeereen, meelo meeshaan ka daranna way jiraaniin. Maanta oo bishu ay tahay 15 bishii afraad, goobtan toga ah oo biyaha ay baabuurtu ka qaado baanu ololahan ku nadaafadinay. Waxaan ka codsanaynaa marka dadweynaha sharafta badan oo timo weyntu noogu sokayso iyo xaafadda geestaana meeshaan maanta laga shaqeeyey inay u soo sameeyaan dad waardiyeeya oo qashinkii dadka dhibaatadu ka gaartay aan lagu soo celin, yaysa inkaar idinku dhicin, si maaragta berri biyaha laynoo ka dhaamiyo, si haddii Ilaahay xoolaheenna ay iyadoo markii roob inuu ku da'ay inoo ka helaan naq daaq inoo ka helaan, inagu neecaw udgoon aynu uga helo. Walaalayaalow, qashinka aynu iska dayno. Waxay yidhaahdeen dadka xaafadahan ku nool ee dowladda hooseana waxaanu ka maqalnay afar baabuur baa xaafadaha loo sameeyey, hanaga qaadeen ayagaa lacag, canshuurtiina waanu bixinay bay dhaheen, annagu ayagaa aanu sugaynaa bay dhaheen. Dowladda hoose hadday ayadu xaafadaha baabuur u samaysay oo baabuurta lacag siisay, dowladda hoose waxaanu ka codsanaynaa inay dadka u caddeeyaaniin hadday ayagu baabuur lacag siiyeen oo u qoreen, inay markaa baabuurta xaafad kasta gaarigeeda kusoo adarasgareeyaan oo ay markaa u shaqayso, gaarigaas u shaqeeyo. Haddii aysan jirin arrinkaasu, waa inay sheegto dowladda hoose inaysan dadku ayagu isku tashanayaan.
Labada xaafadood waxaan ka codsanaynaa qashinkaa tirada badan oo ilaa togii, ilaa xaafadihii, ilaa meel kasta hareeyey, inay walaalahayo aad iyo aad qashinkaa u yareeyaan, oo intii awal ay dhigto maa in dambe aysan u celin, oo intaasna aan gubno, gurno, waxalaala wixii inagu isu tashanno, horumarkeenna, caafimaadkeenna, sida xoolaheenna hadda ay u cunayaan aad u jeedaan, sida carruurtii ay u guranayaan irbadihii iyo qashinkii iyo baambarkii iyo bicihii. Intaasba waxaanu ka codsanaynaa magaaladu bacaha iyo baambarka inay joojiso qolada ganacsatada iyada. Waxaa taasaan horta leenahay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.
Ardada fasalka sideedaad ee iskuulka Xarameyn ee magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale xaflad taas la mida waxay u sameeyeen ardada fasalka sideedaad ee iskuulkaasi. Cabdirasaaq Taki ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadani sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu maamuusayay islamarkaasna lagu sagoontinayay ardayda fasalka sideedaad dhammaysatay ee iskuulka Alxaramayn ee magaalada Boosaaso. Ardaydani oo isugu jirtay wiilal iyo gabdho ayaa haatan waxa ay dhammaysteen waxbarashada heerka dugsiga dhexe, waxaana xafladani loo qabtay ee ka dhacday hoolka Amal Balaza ee magaalada Boosaaso. Waxaana ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bahda waxbarashada gobolka Bari, culimaaudiin, waalidiin, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Ugu horreyn, maamulaha iskuulka Alxaramayn ee magaalada Boosaaso ayaa xafladaasi dahafuray, waxaana uu ugu hambaleeyey ardayda guusha ay ka gaareen waxbarashadooda. Sidoo kalena waxa uu ka sheekeeyey iskuulka Alxaramayn iyo qaybaha kala duwan ee waxbarashada uu bixiyo.
Alxarameyn, dugsiga Alxarameyn Primary and Intermediate School waxaa la asaasay 2001-dii, waxaana asaasay maamulkii hore ee iskuulka hayay, Cabdalla Sheekh Axmed. Alxarameyn School waxa uu furan yahay markaa 16 sano ama muddo gaaraysa 15 sano. Waxaana ka furan yahay iskuulku Meelo kala duwan ee ku yaala gobolka, khaasatan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Wuxuu kaloo ka furan yahay gobolka Sanaag, magaalada Ceergaabo. Labada xarumoodba hadda si toosa u shaqeeya, waana laba xarumood oo waaweyn oo arday fara badan ay dhigato. Sidoo kale iskuulku wuxuu leeyahay qeyb kale oo ah qeyb machada oo loogu talagalay in lagu kobciyo waxbarashada bulshada inteeda kale, yar yar iyo waaweyn labadaba.
Dhinaca kale, Axmed Maxamed oo ka mid ah ardayda ka qalinjabisay fasalka sideedaad ee iskuulka Alxarameyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu iskuulka Alxarameyn ku ammaanay qaybta weyn ee uu ka qaatay kobaca noloshooda.
Waxaan halka mahadcelin aan la soo koobi karin uga soo jeedinayaa maamulka dugsiga oo ah run ahaantii mid markasta nagu dhiirigeliya waxbarashada iyo horumarka. Ma aha midaan ka samaynayno ee waa wax uu kasbaday, mana iloobi doono insha Allah. Waxaan sidoo kale mahadcelin usoo jeedinayaa macallimiinta sharafta leh oo markasta nagula dadaalayay inaan noqono kuwo waxbarta, ammaan gaar ahna naga mudan.
Cabdulqaadir Maxamed Saleebaan oo isna ka mid ah macallimiintii ardaydan wax soo bartay islamarkaasna dadaal ka geliyey ayaa waxa uu ardayda kula wadaagay farxaddiisa tixdan gabayga ah.
Hawraarta maansada haada aan ka qaadee, hambalyaan ardayahay idin wada huwanayaa. Waalidkii ku soo habay hawshooday awgood awgaa hambalyaan u dirayaa. Macallimiinta hagarli'i heerkaan ku keenana hambalyaan u dirayaa. Waalidkaaga hagar, waalidkii ku soo habay hawshooday awgaa hambalyaan u dirayaa. Macallimiinta hagarli'i heerkaan ku keenana hambalyaan u dirayaa. Aniguna horjooge kuagaan ahaaye hambalya isu dirayaa.
Ayadoo mas-uuliyiin badan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qaybgalay xafladdaasi ay talooyin iyo dardaaranno kala duwan siiyeen ardayda ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii dardaaranka iyo talooyinka siiyey ardayda Mustafa Sheekh Bashiir oo ah maamulka Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso.
Waxaan ugu degaynaa ardada qalin jabin bedelanayso in la arkin asagoo qaad cunaayo, inaan la arkin asagoo magaalada niic ku wada. Dadka ardada baabuurta yararkaa wada waxay u bedelan yihiin ardada dugsiyada dhexe ka taga waay. Tasarufka halkaasuu ku badan yahay. Baabuur yaruu kaxeena, war waxba darawal ha noqon, baabuurna ha kaxeen. Icdaadaa ku jirtaa, marxalad fiicanaa ku jirtaa, marxaladaada si fiican uga adkow.
Dufcaddani ayaa waxay ahayd dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabisay iskuulka Alxarameyn ee magaalada Boosaaso, waxaana haatan ardaydani ay sugayaan inay ka qayb galaan imtixaanka santaraleyska ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland, waxaana wejigooda laga dheehan karay farxad weyn iyo raynrayn. Cabdirasaaq Xasan Faarax, TV-ga SBC, magaalada Boosaaso.
Mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay xaflad ay ku sagootinayeen ardada fasalka 12aad ee iskuulkaasi. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheen halkaasi nooga soo warrama, Maxamed Axmed Cagmadhige.
Ay ka qalin jebisay dugsiga sare ee Alnuur ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi, waxaana kasoo qaybgalay qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, mulayaasha dugsiyada magaalooyinka Baran iyo Hadaaftimo, gudoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Badhan, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabadani socotay ayaa halkaasi waxaa ardayda looga soo jeediyey hambalyo iyo bogaa.
Xafladdan aynu fadhino waa xafladdii ay ku dhammaynayeen waxbarashada dugsiga hoose dhexe iyo weliba sare ee gabagabada ahayd ee ay kaga qalin jebinayeen dugsiga sare fasalka afraad. Ardada maanta horteena fadhida ee sida quruxda badan u fadhida, iyadoo aynu ognahay Alnuur intii uu furaa ama dafcadaha ka baxayay ardaydii ka qalin jabinaysay inay imtixaanada Puntland ee markasiga ah ay ka gelayeen kaalimo aada u qurux badan oo u wanaagsan.
Kabacdi waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta 12-ka sano madaxa ka goysay oo soo dhammaysay marxaladii sekondariga. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa. Dadaal dheer ayaad soo gasheen, idinka iyo maamulkii iyo macallimiintii idin barbar taagnaa, waalidiintii idinka laxsanaa, intaba aad ayaan idinku mahad celinayaa, idinku hambalyaynayaa.
Dugsiga Alnuur oo xafladan quruxda badan iyo casumaadii ku horreysaba sameeyey, waxaan maamulka iyo macallimiinta ugu mahad celinayaa inay waajibaadkoodii ay lahaayeen ay ka soo baxeen iyo mid dheeraad ay ku darsadeenba. Barnaamijyadan quruxda badan, ardaydan dhisan, iyagu is abaabulaya, shaqaynaya, Maanta mas-uuliyaddii iskuulka oo dhan ba la wareegay waa wax soo saarkii iyo midhihii ay maamulka iyo macallimiintu ay sameeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Sanadka ka qalin jebinaysa iskuulka Alnuur ee fasalka afaraad ee dugsiga sare, dufcaddii shanaad, aad baan u salaamaya uguna hambalyeynayaa xafladan quruxda badan ee ay nagu casumeen iyo casuumaddii maanta laftigeeda oo xasuus mudan ama mahadcelin mudan, shaqo badan iyo hawl badan oo ku dhacday iyo ardayda sida u shaqaynayeen iyo dhammaan dadkii meesha ay isugu keeneen.
Waxaynu gelaynaa oo ardaydan ay u diyaargaroobeen imtixaan. Imtixaanku waa laba imtixaan weeye. Midi waxa weeyaan imtixaanka yar baa la yidhaahdaa, waa kan hadda u diyaargaroobayna adduunyada. Imtixaanka labaadna waxa weeyaan kan aakhiro weeye.
Dalka iyo dadka anfacaysid Alnuur maaha, Alfurqaan maaha, Bara Secondary maaha, waa ka ballaareen. Soomaali baad anfici haddaad hoos isoo dhigtidna, reer Sanaag baad anfacaysaa. Laakiin inaad isxidhid oo iskoobtid oo aad tidhaahda anigu reer Alnuur, anigu reer Alfurqaan, anigu reer Bara Secondary baan ah, oo inta aad ku koobnaatid waa khasaar, waa lagugu khasaaray. Inaad guud si guud u hadashid, inaad dalkaaga iyo deegaankaaga inaad wax u baratay inaad ogaatid baa lagaa rabaa. Waxbarashada koow muhiimka ah waa diin. Qofkaan diin baran waa kaa khasaaray.
Dufcaddii shanaad ee sanaddugsiyeedka 2015 2016, maxaan ku idhahday, mana aha dee wax cusub oo wax kale hore loo soo dhigi jiray. Arday walbana markuu xilligan marayo uu dhigto oo uu ku maamuuso wixii uu intaasoo dhan soo waday.
Waxaan xoogaa rabaa inaan ku xuso waxqabad aan u qaban iskoolka galaas ahaan form fourkeeda. Waxaana jiraa saameyn hore ardayda hore kaga tagan iskoolka. Arday walbana form four wuxuu iskoolka u dhigaa qaab ama taas uu iskoolka ku xuso, uu taariikhda iskoolka gaarkaaba kaga xuso. Bacdeen annagu insha Allah raxmaan waxaan ugu talagalay iskoolkayga inaan samuuraha whiteboard gloves la soo gadno insha Allah. Waxaan waxaan guddoonsiin doonaa maamulahayaga. Waxaan leeyahay cala alwajhi laqaynaakum wa cala almithli nuwadicukum yaa madrasatuna.
Inaan kala soo qayb galo xafladiina tan aad qabsateen qalinjebinta aad ka qalinjebinaysaan fasalkii afraad ee dugsiga sare Alnuur. Waxaan leenahay oo aan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo inta tacliinta idinka hadhay.
Ugu dambeyntiina ardayda ayaa halkaasi shahaado sharaf waxay ku guddoonsiiyeen qaar ka mid ah macalimiinta, iyagoo dugsiga Alnuur ugu deeqay 7 samuuradood. Maxamed Axmed Salaad, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Ardada dugsiga hoose dhexe ee Bacadweyn ayaa iyaguna waxa ay qabsadeen xaflad ay ku sagootinayeen macalimiintooda. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena Gaalkacyo nooga soo warrama, Cabdulaahi Maxamed Sheikh.
Xalfadani ay dhigteen ardayda dhigata dugsiga hoose ee dhexe ee Barbaarshe ayaa ahaa xalfad albarya iyo sagootin iskugu jirto. Waxaana xalfadani ka soo qayb galay maamulka deegaanka Bacaadweyn, waxgarad, culimudiin, waaridiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Bacaadweyn. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Barbaarshe, Jaamac Axmed Oday, isagoona dardaaran u jeediyey ardayda.
Waxaa xusid mudan mar hadday tahay xafladatan xaflad aan ku sagoontinayno dufcad ka mida dufcadaheennay dugsiga ka bixi jiray, dufcaddii sideedaad, fasalka sideedaad, sanadka kan 2015 2016, dufcaddaas oo ah dufcaddii sideedaad baa xafladda tan aan ku sagoontinaynaa. Waxaannu leenahay ardadaas iyaga aan sagoontinayno, faanoole fara kama qodna. Waxaa idiin bilowday waddadii aad aqoonta ku raadsan lahaydeen. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa dadweynaha sharafta loo nagala soo qaybgalay xafladda tan ee dugsiga hoose dhexe ee Barbaarshe. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada dugsigii, dugsigiinni weeye. Waalidka waxaa la socda, waxaa la rabaa inuu la socdo waxbarashadiisu heerka ay marayso, cidda uu la saaxiibka yahay, ma soo qaatay casharkii, ma soo akhriyaa casharka, ma bartaa casharka, waxbarashada maadadee buu ku liitaa, maadadee buu ku fiican yahay, teebaa laga kabi karaa, teebaa isagu wax ka kabi karaa. Intaa markii uu la helo yaa waxaa imaanaya inuu soo baxo generation ama jiil aqoon leh ee hagi kara bulsho, bulshadaasina ay horumar ku gaari karto. Waxaan la dardaarmayaa sideedaadka ee dugsiga kan maanta ee dufcadatan ka baxaysa, waxaan leeyahay dadaala.
Waxaan leeyahay kuwii guulaysta noqda.
Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda dugsiga hoose dhexe ee Barbaarshe, iyagoona gabay iyo buraanbur halkaasi ka soo jeediyey.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacda, walaalayaal, halkan waxuu istaa inaan ka akhriyo geeraar yar, tix yar oo geeraar ah. Kala wacan salaamuhu, kala roon sidoodaba, tani waa mid saafiyo saableyda beerkiyo sanbabada ka soo go'day. Ubaxyow dilaacee u astaansan qaranku eegayaan dhaayuhu, ardaydii dhammaanteed daayaha iftiinkiyo dhaqdhaqaaqa noloshaa tihiin, dhibicda roobka oo la dhowrayaa tihiin, sideedaad bilicsan oo baaqayaa tihiin.
Eebaadii Barbaarshow, salaam baahsaniga guddoon. Sideedaad baasay bisinka lagu hayaa. Salaama Allah idin yeelo, sarsuur ha gelin. Sabuuba dhacaya, Rabbiga idin sakhiro. Dalaalnima khayrna Rabbiyow dushiina saar. Sidaa doontaan helaysaana samir lahow.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay marti sharafkii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Waxaan wax yar la dardaarmayaa ardada halkan ka qalin jabinaysa. Waxaan idin leeyahay ardoy, horta waxaad cagaha saarteen waxbarashada bilowgeedii. Waxbarasho la'aan waa caqabad, caqabad walbana waxay leedahay wax looga gudbo. Buur walba waxaa ka shisheeya bannaan. Maxaan ku waxbarasho la'aantuna waa buur, bannaanka ka shisheeyaana waa waxbarashadii. Waxaan idin leeyahay meesha maanta joogtaan hore inaa uga socotaan maahane dib inaydna uga noqon baan Ilaahay idinka baryayaa. Waa subaxya dhowro adduunkani siinad male, waa subaxya dhowro adduunkani siinad male. Qofkiisa haydiisa qaato qur-aanka suga, subanihii Ilaahay qofkii aayadiisa saxa, sidii Ilaahay fariyo sunnihii aqbala, xaaraanta ka soomo salaada Eebbahay tukada.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, Fu'aad Yaasiin Maxamed.
Waxaan rabaa xaflad gaara oo sideedaadka qalin jabiyey oo iskuullada Bacaadweyn oo dhan inaannu maamul ahaan inii qabanno. Xafladdaas waxay ku saabsan tahay mar labaad inaannu dhiiri gelinno inaad form four u gudbi doontaan. Ardayga ugu horreeya oo ku guulaysta in maadadiisu oo ee taga, waxaan malaynayaa jaa'ise gaar uu leeyahay, ha ku xisaabtama hadeertaanba. Xilli jiilaala lagu jiraa, roobkii xilligii la heli jiray waa dib ugu baxay. Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto in Ilaahay raxmad khayr qaba siiyo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha TV-ga SBC, deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii xilligan aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waa anigoo Yuusuf oo idin leh nabadgelyo.